Waxay iila mid tahay anigoo maaragtay qalbiyadiina xoogaa dhaawac u geystay oo yacni idin dareensiiyey inaadan garabkayga ahaynina, inaadan xanuunka ila wadaagi karina. Haddii aan dhaho asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Zona Family. Waxaan leeyahay meel walba joogtiin, waqti walba wanaagsan. Waa idin jecla, aad iyo aad idin jecla. My team Zona Family, isii sharafaa mudantihiin. Soo dhawaada. Gabartu waa gabartiini, YouTube-ku waa YouTube-kiini, idinkuna waxaad tihiin dadkayga. Gabartu waa gabartiina, YouTube-ku waa YouTube-kiina. Muggaa maaragtay inaan meel kala dayaya loo qabo miraayada iska dambeeyo waa weersho bihiya. YouTube-ku waa YouTube-kiina, gabartu waa gabartiini. Soo dhawaada, madaxa ii saarantii, isii sharafaa iga mudantihiin. Horta garab waa haystaa intay my team Zona Family i garab taagan yihiin, garab waa haystaa, maasha Allah, tabaarak Allah, wax iga maqan ma lahan. Haddii ay igu cusub tahay, please nagu soo bir Zona Family, soo bir, subscribe saar, share-ta, like-ta, commenting. Waa kaa, soo dhawaaw. Asxaab badana waxay iga soo codsatay inaan qisa nololeedkayga uga sheekeeyo. Asxaab badan ay soo wacday barnaamijkaas aan rabo maanta inaan ka hadlo taariikhda nolosheeda, taariikhihii adkaa ee aan soo maray nolosheeda inaan ka hadlaa rabaa maanta barnaamijkan aan kula fuguro. Soo dhawaada, mugu soo dhawaada, share-ta, like-ta. Intaana barnaamijka aanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saarto si uu asxaab fara badan u gaaro, aada share garayso oo aad asxaabtaada inta kuugu dhadhow aad tiraahdo: "Warkaalay, Farxiyo Zona taariikhda nolosheeda ee ka hadlowsaaye, bal kaalayo, bal ila daawo" ku dheh. Aad iyo aad u faraxsanahay. Sababtana wax kale maahan, sababta waa idinka inaan farxo, idinkaa ka dambeyseen. Horta soo dhawaada. Aniga taariikh nololeedkayga dad badana iga soo dalbaday, asxaab badana isoo wacay, gabdho badana isoo wacay: "Abaayo, nolosha ku jirto waa ku jirnaa, macnaha sida adiga hadda awood inaa hadasho aada u leedahay, yacni annaga uma lihin. Waan ku baryaa, nolosha aad ku jirto kasoo sheekey si ay ugu cimri qaataan dadka aan qalbiga iyo naxariista midnaba lahayn." Igaar badana ay soo waceen, waxay dhaheen: "Farxii miyahaa, abaayo, noloshaa ku jirta annagoo raga u dulqaadan la-ah hadda ku jirno, kasoo sheekeey." Horta walaalahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, cisii sharafa iga mudan tihiin, aad iyo aad aa idiin jeclahay, cisii sharafa iga mudan tihiin inaad maaragtay intaad codsi iisoo gudbisataan, codsigii aad iisoo gudbisateen in maaragtay aan inta arko iskaga aamuso way ila xumaatay. Waxaa ila fiicnaatay inaan codsigiina aan jawaab idinka siiyo oon ka hadlo taariikhda nolosheyda. Gabdho badan ay soo wacay, waxay dhaheen: "Farxiyo, wallaahi markii kow aan ku arkayay, yacni oo YouTube aan kugu bartay, waxaa kuu malay jiray qof qabiilista, qof xaasida, qof saana, qof kana. Iga raali noqo." Inta comment maaragta aan soo qori jiray, qaladaan kuu haysan jiray, saanaan kuu haysan jiray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intii maaragtay horay comment qalbigeyga ugu dhaawici jirtay, maanta waxaan ka codsanayaa inay comment qalbigeyga ku dhayaan ee ku dabiibaan, yacni comment qurux badan, reen badan inay soo qoraan. Aad iyo aad raalli waa idinka ahay, cafisna waa idinka ahay, waana mudan tihiin in cafis laydinka noqdo. Sababta oon raalli waa idinka ah idin dhahay waxay tahay, anigu markaas, aniga naftirkeyga markaas waa idinla challenge garaynayay oo waa iska kiin celinayay, ma fahamta? Idiima seexanaynin. Muga idinkuna iga raali noqda, maadaama indha cadeys iyo indha faraka gelis iyo habartiinu sheega aa idin dhihi jiray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Idinkana iga raali noqda, soo dhawaada. Horta qisa nololeedkayga haddii aan dhaho waa ka sheekeynaa, ma qurux badno. Inaan dhaho kama sheekeynayana ma qurux badno. Oo haddaan dhaho qisa nololeedkayga kama sheekeynayay oo ma idin sheegayay, nolosheeda kama hadlaayo, haddii aadin dhaho, waxay iila mid tahay anigoo maaragtay qalbiyadiina xoogaa Dhaawac u geystay oo yacni idin dareensiiyey inaadan garabkayga ahaynina, inaadan xanuunka ila wadaagi karina. Haddii aan dhaho qisanololeedkayga ka sheekeynaa oo hooyo la-aanta iyo aaba la-aanta iyo yacni barbaarintii 9 sano wixii ka korreeyaan ka hadlaa, haddii aan dhahane, run ahaantii waxay noqonaysaa inaan dambiilo ahay. Sababtan dambiilo ku noqonayo waxay tahay qalbiyo badanaan dartay u oynaayo, qalbiyo badanaan hurdaynin, qalbiyo badanaan dib u noqonayo, xasuus galaayo mugga. Si aanan maarata qalbiyadiina u damqinin oo aan xusuus idiin gelin, haddana aanan idiin dareensiinin in maarata in xogteeda aanan ka qarsanaayo, waxaan ku fikiray in intaa idinsoo hor fadhiisto aan sidii ila gudboon aan sheego. Sababta igu kaliftana waa xushmad aan idiin haayo, my team Zona Family. Xushmad aan idiin haayo waayo qoraaladiina quruxda badan leh, siiba gabdhaha. Gabdhaheenu aanba qoraal isku dhaawacno, laakiin waqtiyada qaar qoraala isku dhiirigelinaa. Aada iyo aada u sharaf badantihiin. Waxaan arkay habeen dhexdaas oo macquul ila noqoysa gabar markasta icaan jirta, gabar waqti walba icaan jirta ah. Habeen hore videoga hooyo la-aanta markii aan ka hadlayay, xaqiiqatan qoraal qalbigeyga taabtay soo qortay. Waxaan aaminay gabadhaas inaan aniga iyada habnololeedka aan ka simanahna, taasaan aaminay. Sababtoo tahay qoraalka habeenkaas ee iisoo qortay maskaxdeedaa qaadan weyse, waayo had iyo jeer waxay kamid ahayd dadkii aflagaadeeyo i caayo, waxaan ahayn igu tilmaamo oo aan la challenge gareeyo ay kamid ahayd. Habeenkaasna waxay ka mid noqotay dadka xanuunka ila dareemay oo yacni heerka aan maraayo dareemay ee ka mid noqotay. Walaashay macaan amba gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaanteen, gabar walbo muslimada ah, weliba Soomaali ah, waxaa idiin rajeynaya inaad farxad ku noolaataan. Hooyooyinkeena quruxda badan leh farxadaa idin rajeynaya. Horta aniga waxaa jirto go-aano aniga maaragtay ii qaasa. Markaas videogaas inaan aniga idin dareensiiyo qisadeeda nololeed uguma talagalin, laakiin waqtigiyaa kusoo beegmay oo video aan rabay inaan reaction ka bixiyaa i damqiyey. Sidaasay ku imaatay inaan ka hadlo, waayo videoga bilaawgiisa markii aad furto waa aragteen, waa caaboonaya inaan wax falaqeeyaan, waa caaboonaya, laakiin dhammaadkiisa wuxuu ku dhammaaday oohin iyo hadal la-aan. Horta ma qurux badno inaan qisadeeda ka sheekeeyo, waayo wax aniga igu dhacay igama soo laabanayaan, idinkuna igama soo celinaysiin. Haddana maaragtay, alxamdulilah, noloshaas kuma jiri, laakiin waxaa habboon gabdhaha hadda noloshaas ku jiro sideen uga bixin karnaa inaan dhahno. Gabdhaha hadda noloshaas ku jiro sideen uga bixin karnaa? Aabbayaasheena Soomaaliyeedow, walaalaheena Soomaaliyeedow, wiilal iyo gabdha sidaa u leedihiinow, hooyooyinkeena Soomaaliyeedow, hooyooyinka kuwa qalbiyadooda dhaawacmeen way kacaakufeen, way guuleysteen. Kuwa hadda xanuunka la nool ee dhaawaca ah sideen ku dabiibi karnaa, aan uga saari karnaa macnaha xanuunkaas? Horta xanuun markuu gaaro ma hilmaamaysid, laakiin inuu xanuun kale ku gaaro sidee uga foojignaan karaan? Waa su-aal adi aan ku weydiinayo, commentiga iigu reeb. Sidee uga foojignaan karaan? Taas inaan dhahno, aniga qisadeeda nololeed kama sheekeyn karo, laakiin waxaan awoodaa qisadeeda nololeed sidayna gabar kale ugu dhicin amba hooyo kale aysan ugu dhicin. Wixii qoran waa qoraal Rabbi. Xitaa haddii ku dhacdo, siday uga bixi lahayd inaan tusaale u noqdo, siday uga bixi lahayd inaan tusaale u noqdo, taasa aniga aan samayn karaa. Waxaana ku samayn karaa inaad idinka i garab qabatiin. Maxay ugu garab istaagaysiin? Halkaanaa soo istaagaysiin garbahayga. Ereyga qaldanoo sheego waxay leedihiin, "Farxiyo, ereygaas wuu qaldan yahay." Commentiga idinkoona aflagaadeen, "Farxiyo, sidaas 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 ma qurux badno, abaayo, sidaas way qaldan tahay, sidaas maaha." Okay, markii aan saxanay.
Waxaa jiro anoo saxa naftirkeeda waxyaaba iga dhiman inaa commentiga ay igu soo qortay aad tiraa, "Farxiyo, intaasaa kaa dhiman, intaan waa saxantaa, exactly, maasha Allah hataa, laakiin intaasaa ka tagtay." Sidaa u ogow. Ballan waxaa ah, comment walbo ee maaragtay aan ka helo, amba aniga ha i celiyo oo wax qalad aan ku socdo ha iga celiyo, amba wax aniga iga dhinaa ha igu soo kordhiyo. Aqliga kaa maqan waxaa la walaalkaa ugu jiraa. Aniga waxyaabaha iga dhiman idinku idin maskaxdiinu ku jiraa. Marka wixii ani iga dhiman aan u arko aragtidaas inay iga dhineed, waa soo qaadanaya, waana ku taageerayaa, waana idin horkeenaya intaa ina aragti iga dhiman tahay. Laakiin comment xun marna ma soo qaadan doono. Commentiga aan u dareemo inuu xun yahani ma akrin doono, waayo comment inuu xun yahay fakta horaa laga gartaa, waan ka gudbi doonaa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaan idin leeyahay, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, kuwa weli qalbigooda xabuubka yahay ee aan dhaawacmin, sideen maaragtay uga hortegi karnaa inay dhaawac uu gaaro hooyada? Aniga kama hadlaayo weydaa weyntaa ee ilmaha dhashay ma ka hadlaayo. Ilmaha yaryarkaa, gabdhaha yaryar ee agoontaa ee aabahooda dhintay, iyo gabdhaha yaryarkaa ee hooyadood laga qaatay ee aabbahooduna dhintay ee waalidka intiisa kala nool, iyo gabdhaha yaryarkaa ee hooyooyinkooda lagu furay ee aan lagu biileyn, sideen ku badbaadin karnaa mustaqbalka beri ay leeyihiin si aysan wadada annaga aan marnay aysan u banin? Commentiga iigu soo qor sidaan ku badbaadin lahayn. Commentiga iigu soo qor. Haweenu haddaanan annaga iska fikirin, aabbayaasheena Soomaaliyeed iyo walaalaheena Soomaaliyeedna ayna naga fikirin, cid kaloo naga fikiraysa ma jirto. Aabayaasheena yaanan xagxagan, wiilasheena Soomaaliya yaanan xagxagan. Annaga sideen dhibaatada iskaga saari karnaa? Markasta sidaas aan ku fikirno intaan qof dhaawaceen. Ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Waa idinku dheeraaday, waayo aragtida zaaid u badneed. Marka waxaa idinka raaligelinaya dheeraashka aan maaragta ayaanta barnaamijyada idinku dheereynayo. Waxaan diidayaa iyadoo barnaamijka hadal idiin socdo oo hadal meel macdiin mara inaan idinka kala jaro, sidaas daqiiqadaha idinkugu dheeraanayaan. Mana jecli in maaragta 20 daqiiqa xataa aan gaaro, 10 wixii dhaafo macnaha ani dheer u aqaanaa. Waxaan idin leeyahay, YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, share garay, aragtidaadana commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey iila joogtay, isii sharaf aa leedahay. Waxaa ka mid tahay wadadii aan saarnaay ee indha cadeyska ahaa dadka igala soo degay ee wadadan toosan ila soo galay. We love you. Noolow intay nolol jirto. Waxaan idinka codsanayaa in maaragtay videoga meel kasta aad gaarsiisaan oo linkigiisa aad share garaysaan si asxaab badan noogu soo xirmto, aan u helno xalkaas aniga aan hadda idin hor keenay. Waana ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Videogiisa xiga idinkoo caafimaad qabtiin, annagoo caafimaad qabno, insha Allah. Amaana Allah, amaan rasuul.